O asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa qaywaan, dibaan isu soo laabanayo. Maanta maxkamadii Man City bay aheedo. Wareer City oo baxsteen walle. Yaa cimaamadiinu ma haysto, waa idinku soo tuureen Man City ow. Runtii waxaa tihiin koox khatar badan. Haddiiba laidinka garaaxi lahaa Champions League, waxa weeyaan markaa ciyaartooygin baa la kala bursan lahaa. Ninkoo farxadiisa, ninkoo jabkiisa weeyaan. Reer United, reer Leicester City iyo reer Chelsea madaxa bay haystaan, halka City ay leeyihiin yes. Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study oo aad haddaba ka heleysaan fiisooyinka waxbarasho. Waxaana la jooga xilliga waxbarashada jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga aad wax ka baran laheedo. Waa reer cimaamado, telefoonada halka ku qoran waco, waa lagu cimaamadaya walle. Waa kaayo maxkamadeyn City baan soo sugay maanta. Soo warkii hore xataa waa kabti karinta kusoo dhaaf maaragta. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka caawa la ciyaaraya ka balow kanu weeyaan kabti karinta. Macnaha waxaan ogaa ko xilliga City ganaaxeedu dhow yahay, marka iyaguna waa yacni si gooni baan u eegi rabayo. Kolley waa soo dhamaatayo, City ganaax waa laga qaaday Champions League. Mac salaamo. Waxa weeyaan kooxaha mucaaradku maanta madax xanuun baa haya. City waa rasmi, maxkamadda sare isboortigu kaas way ka qaaday ganaaxii maxkama City la saaray ee muddada 2da sane ee Champions League. Taas waxay ka dhigan tahay Man City 2da sane soo aadan oo dhanba Champions League way ciyaari doontaa. Haddaba ciyaartooy badan Man City mustaqbalkooda xumaa xataa maanta aris aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka ugu dambeyntii City labadii sano ganaax waa laga qaaday. Aad bay Guardiola ciyaartooygu Man City ugu kalsoonaayeen ganaaxa laga qaadi doono. Nin xoog leh xaajo dhamaatayo. City waa waaweynka waa weeyaan, waa Sheekh Mansuur joogo ya, waa maxkamadii sare isboortigu waa fasaxday ciddii kolley. Marka saakay oo dhan iyo baryahan oo dhan reer Man United iyo reer Leicester City iyo reer Chelsea iyo waxay daneynayeen booska Man City bay dandaneynayeen oo ay lahaayeen, war haddaan booska Champions League wayno, Man City booskana laga saaray bay lahaayeen. City waa kaa maanta farxadda ay faraxsan tahay. Waxaan u malaynayaa City tan Real Madrid ku dhacda, waxaan u malaynayaa in la yaabo ilaan baryahan ciyaartooyga City niyadda bay ka jabnaayeen. Waxay islahaayeen yaa armaaba mataqaanaa booskii Champions League-ba armaa waad weysaan. Baryahan murug bahaysay, laakiin waxaan u malaynayaa City qusul gariirka ay qusushay maanta, sida ay ugu fuuqday, ay ugu farxeen Guardiola wiilashiisa inay Champions League kasii ciyaari doonaan labada sano soo aadan. Waxaan u malaynayaa Real Madrid inay xilfaha u qaadaan baan malaynaya. Lugtii koowaad Madrid baa looga soo badiyey 2 gool iyo gool. Hadda Itixaad baa la aadaya, lugta labaad Itixaad baa lagu ciyaaraya, bisha soo aadan ee Agosto baa lagu ciyaaraya. Runtii Man City maalin aad ugu farx badan tahay, aad ugu faraxsan yihiin weeyaan, oo ay aad u riyaaqsan yihiin weeyaano. Marka waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa yaa ninkoo qusulgiisa, oo Man City maanta hadday quslayso kuwii kale murugtooda weeyaano. Reer United iyo reer Leicester City iyo reer Chelsea oo booska Champions League isku haya, war waxaa leeyahay booskiina cesht, haddaba dagaalama leeyahay. Man City ganaxi waa laga qaaday. Ya reer United oo kale caawa waxay leeyihin, war ma bes weeyaan bes, ma haddii City dii booska yani Champions League laga cafiyay leeyihin, caawa United waxaan umalaynaa xilfaha inay u qaadaan baan umalaynaya Southampton oo ay caawa booska saddexaad raadsadaan. Waxay leeyihin maxaa buuqa jacna gelinayaba oo booskeena baan raadsanaynaa Champions League inay yidhahdaan, yaa ayaaba ay caawa u dagaalami doonaan booskooda maadaama City laga qaaday ganaaxo. Marka waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa, warbaahinta dunida dhan waxay waqtigan aad u hadal haysaa ganaaxii laga dulqaaday kooxda Man City. Runtii maalinta Midland League bay u ahayd Man City. Waataan xal warar kusoo sheegnay, waxaan niri Man City waxay sugaysaa natiijadii ugu weyneed ee xilli ciyaareedka. Ugu dambeyn natiijadii ugu weyneed xilli ciyaareedkuba sidan bay maanta ku heleenoo City labadii sane ee ganaaxa Champions League laga saaray waa laga qaaday yaa, oo maxkamadda sare isboortigu ee CAS bay dacwada u gudbiyeen. Macnuhu Man City waxay dareentay UEFA inay si kale u kurkurayso. Malaha City waxay yidhahdeen mukuta banoonigan waxa weeyaan shuqulgaal waa dadkan meel loo laabanaya jirta. Waxaan ma jirta cid inaad iska dulmin karta, macquul ma adduunkan inaad cid adiga waa iska necba, ciddan waa iga soo dhex baxeen odagan kuwaan oday shiikha wat Sheekh Mansuur leeyahay, aniga waaba nacay, inaad iska dhexdal ma lagaa yeelay. Adduunkan waxaa jirta meel loo laabanayo, meel loo laabanayo baa jirta. City waxay yidhahdeen ma maqashaa maxkamadda sare isboortiga, annagaba nimankan UEFA way nagu kacsan yihiin. Macnaha Man City yaa ganax mataqaanaa? Waxaa ganaaxay xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA baa ganaaxay. Waxaanay ku naceen City lacagtan la iska fardhinayo ku naceenoo yaa City bay odagu way kurkurayeen Sheekh Mansuur cidiisa. Cityna waxay u baxday maxkamadda sare isboortiga kaas. Waxay yidhahdeen war maxkamadii nimankan annaga wayna kurkurayaan nimankan maxkamadda maxaa la yidhahdaa UEFA annaga si gooni bayna la dagaalsan yihin bay yidhahdeen, waan waxaan qaadanin bay yidhahdeen. Yaa marka kamaldaariga wuxuu leeyahay meel loo laabanayo. Maxkamaddii sare isboortigay tageen. City kalsooni bay qabtay in ganaaxan laga dulqaadayo. Waa ragga isu hubayaan, nin xoog leh xaajo u dhamaatay, aad isu hubayn in laga dulqaadi doono ganaaxan booska Champions League laga saaray labada sano. Marka UEFA labadii sano ee ganaaxa ay saartay Man City, Man City may joogsan, maxkamadda sare isboortiga bay tagtay. Waxay yidhahdeen war annagu waana la dulminayaa, cadeymahan baan wadana. Laakiin Man City waxay wada qabadsatay qareen lacag badan ku qaatay inuu City badbaadiyo. Qareen weyna la qabsaday City. Micnaha qareenka hawshan soo dhameeyey waa qareenka mid kamid a qareenada ugu waaweyn adduunka ayaa hawshan loo dhiibay. Waxaa la yidhi waryahe waa lagugu farinaya lacagta, shiiqaa lagu wacayaa.
Sheekh Mansuur baa la waryahay, hawsha ii dhamay, kooxdii aan laga kurkurin, waa nimankan waan dareemayaay. Kooxdan Qatar waxaa laga leeyahay isleeyihin mataqaana Imaaraadka laga leeyahayo, Sheekh Mansuur iyo nin muslimla iska leeyahay wadaan kowdhe, waan kugu fardhinaya lacagta kowdhe, kooxda ii badbaadi. Maxkamadda sare sporti qareenadii baa tagayo, waa kaa maanta City ganaaxii laga dulqaaday. Runtii City muhiim bay ugu tahay in ganaaxan laga dulqaado, maxaa yeelay ciyaartoy waaweyn bay lumin lahayd. Mar Guardiola iyo maanta kooxdiisu aad bay u faraxsiino, labada sano soo aadan booskooda Champions League banaankaaba u yaalaayo oo cid ku haysata oo ku jirriq gelinaysa City ma jirto. Marka waxaa la yidhi marka maanta City ganaaxii Champions League sidaba lagu dulqaaday. Kolley caawana ciyaaraha baa jiri doona, waan arki doonaa. United oo kale markay maanta maqlaan City ganaaxi waa laga dulqaaday, waxay leeyihin booskeenaan dhuuqsanaynaa, ya booskeena waan iska dhuuqsanaynaa. Marka ogow, haddii City ay marka hadda booskeedii Champions League xaqisatay xilli ciyaareedkan, taas waxay ka dhigan tahay midkood Chelsea ama Leicester ama United ayaa seegi doona booska Champions League. Waa kee? Yaa Leicester xalay moogtaa waa laga badiyey, oo Chelsea todobaadkan waa laga badiyey. United waa caawa Isniinta bay cayaarayaanoo yaa Madrid qudheedu waa caawa inuu ciyaarayaan horyaalka La Liga. Madrid waxay soo gelaysaa caawa 11-ka habeenimo ay soo galayaan. Iyagu hadday caawa badiyaan horyaalka usii dhawaanayaan, ku guuleysiga Khamiista ay ku guuleysanayaan horyaalka, halka Man United caawa haddii ay guuleystaan boos saddexaad bay galayaan. Waxaa Man United waxay leeyahay caawa mataqaana, war wax noogama galin City in la ganaaxo noogama jiray, annaga boos saddexaad baan magalayna, maxaa buuq buuq iyo madax xanuun noo gelinaysin, annaga caawa boos saddexaad baan galayna bay taagan yihiin reer United. Marka war madaxda hala soo dhaweey bay idin leeyihin reer United. Waxay leeyihin madaxdu hala soo dhaweey, wara wax kala tiino camadin lama haysan karo. Waan idinka yaabanahay, waan idin waabsanahay wallahi runtii. Gaalo weynaad noqotay baryahan ka warniyow. Berigii hore bulukitaska eedeen Manchester waxaan dhihi jiray United waa dhumeen, haddana maanta marna waa dhumi jirtay, marna waa la heli jiray. Si waxaad ahaan jirteen canuga yarna marna dhumayo marna helay baad ahaan jirteen, laakiin baryahan waa kacsantihiin, laydima baafin karaaba, maxaa yeelay niman waaweyn baad ku soo baxdeen oon la baafinayn. Marka taas waxay ka dhigan tahay Liverpool waa lamber 1, booska koowaad bay ku jirtaa. Lamber 2 iyana waxaa ku jira oo jooga booskaas ya lamber 2 ina waxaa ku jira City baa ku jirta. Lamber 3 hadda Chelsea baa sii joogta, ilaa waa sii kumeel gaar bay noqon doontaa. Haddii caawas United ay gasho boos badis, United baa booska geli doonta. Leicester baana afraad ku jirta, United shanaad bay ku jirtaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay iyadoo sidoo kale Sheffield iyo Wolves ay soo maqiiqayaan iyo Tottenham ay soo maqiiqayaan oo ay soo dagaalamayaan, laakiin taas waxay ka dhigan tahay ya nimankan waxay ku tashanayeen Leicester iyo Chelsea, United maanta waxay ku tashanayeen City in ganaaxa uu Champions League sii saarnaado, laakiin marba haddii City laga qaaday, waxay taas ka dhigan tahay, war cad ayaan idin sheegayaa, war Leicesterow, war Unitedow iyo Chelsea, midkiin ayaa Champions League seegaya, sababtoo ah Liverpool iyo Man City booskooda la iskuma hayo. Marka saddexdan kooxood laba bis baa laga rabaa, ama waxaa imaan doona United ama Chelsea ama Leicester baa imaan doonto. Marka saddexdaa kooxood baa booska isku hayo. Marka City maanta ganaaxii Champions League waa laga qaadayo, waa maalin Man City ay qusul gariirayso weeyaan. Kolay waan arki doonaa United markay igu caawa 10-ka habeenimo bay cayaarayaan, Southampton la ciyaarayaan. Markay maqleen City ayaa Champions League ganaax laga qaaday, waxay leeyihiin maxaa buuq noo gelinaysiin, booska saddexaad baan caawa galaynaa bay leeyihiin. Chelsea oo kale waa yaaban tahay oo Man City-dina waa laga qaaday ganaaxi Champions League bay leedahay. Iyagu hadda Chelsea maanta caawa intay geli doonaan mataqaanaa? Caawa Chelsea waxay tegi doontaa haddii yacni ay ciyaarta tan Man United ay booska soo gasho, Chelsea waxay leedahay lixdan dhibcood, Chelsea afraad bay sii joogi doontaa caawa, Leicester baa shanaadiina u daadegi doontaa, laakiin intaa midkood baa la rabaa. Marka City waxa weeyaan go-aankan waa u muhiimsanaa, maxaa yeelay ganaaxa Champions League laga qaaday ciyaartooygooda De Bruyne oo kale mustaqbal shakiyaa ku jiray. De Bruyne oo kale waa sii joogaya, Guardiola oo kale waa sii joogaya, Sterling oo kale waa joogaya. Runtii aad bay ugu riyaaqayaan baryahana City waxay noqotay shanley bay noqotay oo kulankaas shan gool bay dhalinayaan. Ya kulankaas shan bay ku badeen nimankaas iyagoo isku xoog badnaa, haddaba bay sii adkeynayaan xagaaga dambe Koulibaly iyo balaayo isku dardarsanayaan. Waxa weeyaan sanadkanna Champions League waa sanadkii ugu sahlanaa Champions League, inkastoo City balaayo la hordhigay. Waxa weeyaan Real Madrid ka soo baxda xataa Juventus baa sugaysa, oo haddii inuu leeyahay ka soo baxda, haddii Juventus ka soo baxaan xataa yacni lacal isku sii aadaan xataa wareegga sideed oo kale, waa lacala waxa lagu socdaan xanaaqin ya semifinalka, haddana Barcelona iyo Bayern Munchen iyo balaayo haddana kaaga kasii horeeya. Marka City lag waxaa laga yaabaa siday maanta u farxeen inay ciyaartoygooda spirit badan ka qaadaan oo ay Champions League u dagaalamaan. Kolley mucaaradku waxay dhihi lahaayeen maanta dee Man City la ganaax waxay dhihi lahaayeen mataqaanaa ebel Man City maxay ka qabanaysa Champions League, hal iska ganaax bay dhihi lahaayeen. Laakiin maanta Man City waa ay maalin ay u saaran tahay weeyaano, deadline daygii bay ahayd. Muddo arrinkaa lasoo sugay, war City miyaa Champions League laga ganaaxaya? Ganaaxoodu dadka qaar farxadu u ahaan lahaa maanta oo booska Champions League isku haysto, qolyahan maanta way dabaaldegi lahaayeen, laakiin hadda way isku yara shuuqeenoo Leicester xaalkeeda saan weeyaan. Chelsea indhahay taagaysaa, United waxay leedahay maya caawa 3-3 waynaan booskan saddexaad galnaa caawa, buuqdha maxaad noo gelinaysaan? Marka nin walbo isku tasho. City waa laga qaaday ganaaxii Champions League. Marka nin xoog leh xaajo u dhamaatay, nin xoog leh bay xaajo u dhamaatay. Waa kaa City ganaaxii Champions League ka saarnaa laga qaaday labada sano ee soo aadan. City marka booskeeda Champions League waa cad yahay.
Oo hadda kadib way sii ciyaarayaan Champions League. Kolley maxkamadda sare isboortigu kaas qolyaha qaar markay dacwad gudbiyaan waa lagu soo adkeyn jiray, laakiin City waxa weeyaan wax lagama qaban karo. Waxa weeyaan war waxaan wax kama qaban karne yaa Sheekh Mansuur kuwiis weeyaan baa la riyo. Waa war yaa odagu beryahan xoola buu qaleen malaynaya, culimo isugu yeeri baan malaynaya qadar yaa odaga culimo isugu yeeri baan malaynaya. Waryaa kooxda laygu duceeyay isbuucan ganaax baa la sheegayaa uu leeyahayo. Waryaa gaaladiiba gaaladii dhan baa iga soo horjeeda oo kooxdeeda ka soo horjeedee, niman Yurub la dhahaya baa wiilish iga ganaaxay ee wiilish ha laygu duceeyey buu lahaa. Sidii baana maanta kolba ducadii waa laga aqbalayba. Cayaarihii waa naga intaa. Kolley wararkeena habeennimaanu isugu imaan doonaa insha Allah. Yo kolley City ganaaxii laga qaaday, waxaan leeyahay reer Chelsea isku tashta, reer Leicester isku tashta, reer United isku tashta, iyaguna waa ka Real Madrid waa caawa La Liga 11-ka habeenimo, halka Manchester ay ciyaarayso 10-ka habeenimo. Arsenal waa tii laga badiyey, mara shaqad ma rabtee, weliba Jamie Vardy uu weli goolinta haysto. Waa kaa ciyaarihii maanta, nabadgelyo.